Heshiiskan soo si fiican ima maqlaysaan? Codkaygu caadi ma yahi horta? War codkaygu muu soo noqonaya? Hala share gareeya barnaamijka. Codkaygu caadi ma yahi? Caawa si wanaagsan baan uga hadlaya arrintani. Horta niyo heshiiskaas marka hore waan soo dhaweynayaa, walow waxyaaba aad dee magaranaysaay aanan anigu jeclaysan ay ku jiraan, haddana maadaama madaxweynihii qaranku qaatay oo dee magaranaysaa madaxweynihii qarankuba hadduu qaatay arrintaas, annagu haddaan nahay tiim Nabadii Nool waan soo dhaweyneynaa. Haddaba magaranaysaay arrinta win win solution yaa guulaystay. Horta lix qodob baa ka soo baxay heshiiskii galabta dhacay. Lix qodob baa ka soo baxay. Wax kale yaan laydiin sheegin, been yaan laydiin sheegin. Ninka la yidhaahdo 30 jir 30 milyan haysta, Rooble, waa loo daayey ninkaas. Ninkaasi sida la sheegayo, warar badan baa sheegaya. War waxay sheegayaan ninkaas inuu Rooble lacag ku leeyahay. Warar qaar waxay sheegayaan inuu Rooble walaashii inan ah uu qabo. Yacni Rooble walaashii adigu inan ay maadin ruma yihiin buu qabaa, waa la sheegayaa. Lacag buu ku leeyahay, waa la sheegayaa. Horta Cabdilaahi ninka la dhaa 30 jir 30 milyan haysta, Farmaajo maadaamuu madaxweynihii qaranka yahay, labadaa nin saanay isu dilin ayuu kala badbaadiyey Farmaajo. Yacni arrintaa wuu kala badbaadiyey baan odhan karnaa. Laba ninoo isdili lahaa dee lacag buu lagu leeyahay Rooble. Markaa lacagtiisii xilkaa yar ha loo siiyo oo hadhow dee Rooble lacagtaa iska bixiyo. Ninkana wasiirkaa yar ee magaranaysaa wasiirka amniga ha loo hayo oo Rooblena ha ka daayay qaantii iyo dee magaranaysaa Rooblena lacagtii ha iska baadi doono oo waa wax saxa. Arrinta xididkuna waa wax saxa. Rooble horta ninkaa waa loo daayey, 30 jir 30 milyan haysta waa loo daayey, waana loo dhaafay. Maxaa marka waxaa kaloo Rooble loo daayey Goobe. Goobe waa wasiiru dawle. Anigu waan fahmi lahay macnaha wasiiru dawle muxuu yihi. Ninka dhana Goobbe la yidhaahdaaba hankiisu waxa weeye, Goobbe hankiisu waxa weeye waa wasiiru dawle. Wasiiru dawlaha iyo agaasimaha isku mid ah. Agaasimaha xataa ka sarreeya wasiiru dawluhu maaha wasiir caadiya maaha, gaari ma laha, xafiis ma laha. Horta inay kooxdii MBB inay jabeen waxaad ku garanaysaa waxay qaateen caawa wasiirka amniga. Okay, waxaa kaloo qaateen wasiiru dawle. Nabadii Nool maxay qaadatay? Nabadii Nool waxay qaadatay horta meeshayn inagu ilaalinaynayn gaadhka ka hayna waxa weeye waa magaranaysaay waa Soomaali magaranaysaay waxa weeye waa sirdoonka qaranka. Sirdoonka qaranka haddii laynaga qaadan la caawa, arrintaas waxay ahaan lahayd waa laynaga guulaystay. Laakiin sirdoonkii qaranku madaxweynuhu wuxuu u daayey ninkii hore u hayay, Yaasiin Fari baa loo daayey, maadaama uu madaxweynuhu gacanta ku hayo, isagaana soo magacaabaya, madaxweynahana sirdoonka soo magacaabaya hay'adda NISA. Hay'adda NISA haddii caawa uu Rooble soo magacaabi lahaa, khalaas, waa laynaga badiyo. Waxa weeye dee waxba wayn jabi lahayd, ciidan jabay noqon lahayd. Runtaan idiin sheegaya, waxaan odhan lahay haddaan caawa anigu arki lahaa Rooble oo soo magacaabaya hay'adda NISA. Hala share gareeya barnaamijka, si wada share gareeya, wada share gareeya dhammaantiin. Rooble oo soo magacaabaya haddii aan arki lahaa hay'adda NISA, waxaan 100% aamini lahaa in toos laynooga gacan sareeyey, laynaga guulaystay oo guul uu gaadhay Rooble. Laakiin taas may dhicin. Hay'adda sirdoonka Yaasiin Farey baa loo daayey, Farmaajaana digreeto kusoo magacaabaya. Horta waxaa ka nasataan hay'addii sirdoonka waxaa la wareegay oo toos u haya madaxweynaha. Ama Fahad Yaasiin ha ku soo celiyo, ama nin kale ha keeno, ama nin magaranaysaa Fahad ka khatarsan ha keeno. Arrintaasu Farmaajo gacanta ugu jirtaa. Taas horta alxamdulilah baan leeyahay. Waayo sirdoonka haddii de Kenya ay gacan inagu waddamo shisheeye haddii ay gacan inagu de gacan nala soo geli lahaayeen, ay arrintaa inaga guulaysan lahaayeen, waddanka sirtiisu way bixi lahayd. Marka horta sirdoonkii Yaasiin Farey waa guul. Soo qora dhammaantiin intiina daawanaysaa, siina share gareeya, guulna soo qora, guul Farmaajo, guul. Kooxda MBB niman aan go'aan lahayn weeyaan. Go'aanka caawa la gaadhay hadhown baad arki doontaa iyagoo leh waa lana gaaday, waa lana gaaday. Iyo siyaasadda ma yaqaanaan MBB, siyaasadda ma yaqaanaan. Goor dambey wax fahmaanoo say yidhahdaan. Iminkaan arkayay qaar soo qoraya, mar haddii Yaasiin Fari meesha joogo, Fahad Yaasiin baa jooga.
Yaasiin Fari iyo Fahad Yaasiin waa isku mid. Waxa weeye Rooble waa la gaaday, Rooble waa nacas, Rooble caaye. Iminka Rooble la caaya, Rooble la leeyahy waa doqon. Rooble waxa weeye muxuu la aamusnaa kiiskii Ikraan Tahliilna? Kiiskay la yaabeen mataqaanaa, kiiskii barankada ahayd ee Ikraan Tahliilna meesha waa laga saaray. Farmaajo horta maxaa la isku qabsaday? Soomaaliyey, cidda qaladka waday baan idiin sheegaya, Roob lu haaye. Maxaa la isku qabsaday marka hore? In dadkan xilka laga qaado, in wasiirka amniga la bedelo, in ma garanaysaay goobo shaqada loo diido, in waxaan maxaa la isku qabsaday? Khilaafku wuxuu ka bilaabmay, khilaafku wuxuu ka soo bilaabmay sheekadii barankada ahayd ee Ikraan Tahliil ayaan xaq loo raadinaya iyo wax noocaasa, iyo Ikraan Tahliil iyo sheekadeeda hala joojiyo ayaa la isku haystay. Sheekada Ikraan Tahliil ma jirta ee beenta joojiya baa la lahaa, iyaguna waxay lahaa Ikraan Tahliil baa xaq helaysa. Horta sheekadii Ikraan Tahliil meesha kuma jirtaba, caawa waa laga saaray. Ikraan Tahliil wax xaq loo raadinayay iyo Yaasiin baa lagu wareejiyey. Yaasiin Fari baa lagu wareejiyey. Waan arkayay nimankii MBB oo leh waynu jabnay wallahi. Mar waxay leeyihin mataqaanaa waynu jabnay mar haddii sii wada sheergareeya barnaamijka. Waxay yidhaahdeen mar haddii Yaasiin Faray lagu wareejiyey arrintii magaranaysa Ikraan Tahliilba, waxba warbay nooma yaalaanba, nimankay ka dacwoonayna baa lagu wareejiyey, wayn jabnay. Horta sheekadii Ikraan Tahliil ee la isku haystay Yaasiin Faray baa lagu wareejiyey, arrintaas waa ku daysay. Sheeko dambe oo campaign dambe oo lagu gelayo Ikraan Tahliil baa xaqeedii la raadinayaana waa soo dhammaaday, waa war caddaaday. Ma qodobka ma fahanteen? Sheekada Ikraan Tahliil war caddaaday oo soo dhammaaday buu noqday. Cid dambe oo meelaha ka qayqaylinaysa oo leh Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil lama arki doono iyo sawir cid soo saaranaysa. Sheekada soo dhamaatay, gobonnimo, gobonnimo waaye. Meesha waxaa u jooga MBB, meesha waxay ku hayaan wasiiru dowle. Wasiiru dowle goobaha lanooga dhigo. Wasiiru dowle muxuu yihi? Agaasimaa dhaama, agaasime ku-xigeen baa dhaama, wasiir ku-xigeen baa dhaama. War nimankan soo hanba ma lahaba. War nimankan wasiiru dowle midhaha laga dhigo. Rooblow, shan kalena soo magac, shan kalena meesha keen, shan ninoo kalena meesha keen, wasiiru dowla lagaga dhigay. Ilan wasiiru dowlad wax weyn haystaabe. Farmaajo horta waa siyaasi, waa very smart guy. Nimankan siyaasad buu ku dilay, siyaasad. Wasiiru dowlaha waan aqbalnay, wasiiru dowlaha waan aqbalnay. Bashiir Goobe samxa wasiiru dowlaha laga dhigaya. Wuxuu haystaa in wasiir laga dhigay. War wasiir maaha wasiiru dowluhu, xafiis ma laha, gaari ma laha, bajad ma laha. Maxaa meesha ku haysaa? Arrintii horta Ikraan Tahliil yacni daaqadda ma ka saara? Horta arrintii Ikraan Tahliil ee buuqeeda aad joojin weydeen daaqadda ma ka saarnay haddaan nahay nabad iyo nolol? Wallaahi bilaahi, taariikhdii Kenya badda laga guulaystay iyo guusha caawa waa isku mid, ma garatay? Caawa waxaa laga guulaystay nimankii mucaaradka ahaa ee meelaha ka qaylin jiray ee Rooble caqliga ka xaday. Rooble horta caawa telefoon mu haysan. Rooble caawa telefoon mu haysan, oo dee haddii uu telefoon haysto go-aan muu gaadheen. In Cabdishakuur ba kaloo message soo qori lahaa, in Cabdishakuur ayaa kalba message soo qori lahaa, odhan war saa yeel, war saa yeel, war saa yeel, daa guri lahaa. Markaa caawa horta telefoon ma haysan Rooble. Arrintan nin kale baan anugu xaqiiqdan ka hadlaya, anugu xaqiiqdan ka hadlaya. Heshiiskan nin baa iska leh oo soo dhameeyey markii hore. Rooble cabashada isagaa gudbiyey, isagaa ma garanaysaa farmaajaha laygeeye yidhi. Arrinta waxaa horta soo dhiraandhiriyey oo labada ninba magaranaysa arrintooda soo bilaabay Qorqor. Lafta Green waa dhammaystiray oo waan u qirayaa inuu caawa dhammaystiray Lafta Green, laakiin libinta waxa iskale Qorqor. Rooble horta inuu xaasid yahay baa idiin sheegay. Horta Rooble waa xaasid, wallahi Rooble waa xaasid. Heshiiskan waxaa iska lahaa oo yacni sumcadda maca ku helaa madaxweynihii baa layla heshiisiiyey, dee sumcaddaa heli lahaa caawa Qoorqoor buu ahaa. Laakiin ninka Rooble la yidhaahdaa, ninka inadeerkiya ay weliba isku habargidirka yihiin ee uu isaguna dee yahay magaranaysa Sacadka, kanna uu yahay Saleebaan, soo mahayn? Ninkaasi wuxuu kala dagaalamayaa Qoorqoor baa arrintayda dhameeyey buu diidan yahay Rooble. Inuu xaasid yahay baa idiin sheegay. Xataa reerka uu yahay ee uu ka tirsan yahay oo la leeyahay waa Habargidir uma ogola libinta. Caawa libinta waxaa qaatay Lafta Green baa qaatay baa la leeyahay, laakiin libinta waxaa iska lahaa oo Rooble Farmaajo yidhi, Farmaajo arrintaas kala hadlay oo arrinta magaranaysa soo dhameeyo, Farmaajo ka dejiyey oo ku yidhi xilkaa ka qaadin.
Ninkii ka maslaxay horta anigu waa nacaba, anigu waa jazaar. Horta Rooble waa jazaar. War wuxuu ku jazaaray ninka la dhaha Qoorqoor. Qoorqoor miyaanu ahayn ninkii magaranaysaa Farmaajo u keenay markii la magacaabayay? Yaa soo magacaabay markii la magacaabayay awel? Qoorqoor soo nin Saleebaana maaha. Rooble waa xaasid, xaasid dhalay. Igala tag, anigaa hay sheegin. Waa xaasid, waa qof xaasida. Ninkaa inadeerkiya ayuu libinta u diiday. Rooble ninkii meeshan keenay, hala wada sheergaray barnaamijka, sii sheergaray. Rooble ninkii meesha keenay ee Farmaajo isbaray ee ra-iisul wasaaraha in laga dhigo soo jeediyey, soo propose gareeyey, wuxuu Lafta Green baa soo qoraysaa. Lafta Green caaw ahaa nin dhegeysta. Lafta Green sawirun buu la galay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waqtigiisa la dhimay, sawirun buu la galay. Maahaane libinta ninka iska lahaa. Anugu siday tay baan u sheegayaa, gar allay taqaanaa. Soomaali been baa ku nooshiiniye kuuqaha. Libinta waxaa iskale Qoorqoor baan ugu siinaya. Thanks baan leeyahay maadaama Farmaajo aad ka maslaxday ninkaa, laakiin de isagoo kuu qirimayo carwakaas Roob lahaa uu soo mahad celiyo Qoorqoor. Inuu dagaal ku qaado maahaane uma soo mahad celinayo. Hadhowna wuxuu leeyahay isku reer baan ahay oo caynkaa. War horta Soomaaliyadu sheegay, qabyaaladan iska daaya. Qabyaaladda in adeerkaaga ka kuuxigaa kugu daran wallahi. Qabyaaladan iska dhaaf. Wixii ninkii wadanaya Soomaaliya wax qabanayu taageera. Iminka Qoorqoor wuxuu kala dagaalamay Rooble inuu caawa limtaa qaato oo yidhaahdo dee ilaan habeenadii horeba hawsha waxaa ku jiray Lafta Green. Muxuu ogaa? Anigu Lafta Green yani ma nin dee diidan ma yihi hadduu limin soo dhaweeyey. Anigu waxaan leeyahay wuu yaro xaalxaalay oo intii ugu dambeysay unbuu qabtay Lafta Green. Lafta Green wixii yaraa ugu dambeeyey ee dee magaranaysaa aan dee macnaha weyn ahayn ayuunbuu qabtay. Laakiin heshiiskan waxaa soo dhameeyey, bilaabay, furay, gogasha dhigay, ka soo shaqeeyey madaxweyne Qoorqoor. Libaax libaax dhalay wey ninkaas. Ninkaa cumaamadiisa lama haysan karo. Qoorqoor waa nin raga, laakiin doqonta xaasida, doqonta xaasida ninkaas. Okay, Qoorqoor baynu arrintaa u celinaynaa. Lafta Greenna, Lafta Green dad badan oo reer Koonfur Galbeed moodaya inaan anugu Lafta Green si gaara u haysto. Anugu Lafta Green ma haysto. Dad baa moodaya inaan si gaara u haysto oon leeyahay waxba muu dhamayn, waxbana maaha. Saas maaha. Lafta Green wixii ugu dambeeyey buu isku sawiray madaxweynaha, hawshiina khaatimadii buu qaatay, khatinkii buu qaatay ayaynu odhan karnaa. Markaa Lafta Greenna waa mahadsan yahi, macaa isaga laftiisu waa mahadsan yahi. Lafta Greenna waa mahadsan yahi. Okay, haddaba aynu bal comparison bay markaa samaynayna. Horta sheekada gabadha la yidhaahdo hala share gareeya barnaamijka, sii share gareeya. Niyo horta heshiiskan dadka o dhan way soo dhaweynayaan. Waxay dadku leeyihiin, magaranaysa, weliba dadka dowladda taageersan madaxweynaha. Waxaan arkayay dad le, magaranaysa, madaxweynuhu Cabdilaahi 30 jir 30 milyan haysta inuu xilka u magacaabo may ahayn, inuu ogolaado may ahayn. Wal Cabdilaahi 30 jir 30 milyan haysta waa wasiirka amniga, boos weyn maaha. Haddii niyo hay-addii NISA madaxweynuhu gacanta ku hayo, hay-adda amniga, hay-adda NISA ayaa, magaranaysaa, sirta waddanka haysa. Wasiirkani waa wasiir meeshaa iska fadhiya weyn, wax ma qabanayo. Wasiirka amnigu boos weyn maaha, sirna ma ka shaqeeyo. Amnigaa iyo dadkaa isdagaalay iyo dadkaa budka isku dhuftay iyo dadkaa islaayay waxaas ayuu dhex gelayaa, iyo qof baa islaam baa islaan dakhartay, waxaasuu ka shaqeeya. Horta wasiirka amnigu boos weyn maaha. Wasiirka hay-adda NISA oo Yaasiin Faray iminka uu joogo, booskaasaa boos weyna. Haddii caawa madaxweynaha booskaa laga qaadi lahaa, life maan soo galeen. Haddii caawa, ma garanaysaayey, uu sii shargaraya. Okay, waa maye, waxa weeye haddii aan callka hadhow baan furi doonaa. Horta haddii caawa, ma garanaysaayey, haddii ha caawa, ma garanaysaayey, dee madaxweynaha hay-adda NISA laga qaadi lahaa oo la odhan lahaa NISana waxaa soo magacaabaya Rooble, hebelow waxaa soo magacaabaya hebel, arrintu dee way xumaan lahay. Mooryaanta MBB, mooryaanta baraha bulshada caawa kamaan seexdeen, wallahi inaan ka seexdeen. Laakiin imika way calaacalayaan. Bal orda soo eega Facebookyada waxay kusoo qorayeen: Rooble waa doqon, Rooble waxa weeye, magaranaysaas, Yaasiin Fari baa booskiisii jooga, Farmaajona hadduu doono Fahad buu soo magacaabaya. Mar hadduu Yaasiin Fari joogana, Yaasiin, magaranaysaa, Fahad Yaasiinna waa joogaa meesha. Muxuu waxay lahaayeen?
Muxuu Rooble beryahaas oo dhan lahaa? Waan dagaalamaya, waan dagaalamaya buu lahaa, soo ma? Kiiska Ikraan Tahliil ayaan u dagaalamaya. Ikraan Tahliil buu kasaa ka hadlo, kama hadli kara de. Qodobadii miyaanay kuwan hayn? Bal suganiyo, qodobadii miyaanay kuwan hayn? Ikraan Tahliil Yaasiin baa yaa loo xilsaaray? Ma wasiirka amnigaa loo xilsaaray? War adeer, been baa ku nooshin, been. Wallaahi bilaahi tallaahi aan loo xilsaarin. Waxaa loo xilsaaray Yaasiin Fari baa kiiska gabadha Ikraan Tahliil loo xilsaaray. Wasiirkan idiin sheegaysa waa kuma? Wasiirkan ma garanaysaay? Waa labadaa biloodee meesha. Waar adeer, 2 biloodna ma hadhini, ma bil meesha. Wasiirkan 30 jir 30 meyni haystaa, bil buu meeshan sii joogaya adeer, bil buu sii joogaya meesha, ma fahamti? Bil buu meeshan sii joogayaa. Bishaasna waxa weeye Rooble si uu lacagta ugu lahaa uu ka uga helo, yacni Rooble lacag ku leeyay, soo ma? Waxaa la yidhi xafiiskaa joog, lacagna ma magaranaysaa adigu dadkii islaaya isdaqdaqra, dumarkii islaaya iyo dumarkii waxaas ka shaqee, wixii isdaqra iyo wixii waxaas ka shaqee. Labadaa bilood buu bisha, weliba labadaa bilood oo wax yar la ayuu joogayaa meeshaas. Wax hawlo u qabanaya ma jirto. Magdhowgii, magaranaysaay, deyntii aad ku lahayd Rooble ka qaado, ka raadso. Farmaajo waa lala hadlay, waxaa lagu yiri Farmaajo, ninkan, magaranaysaa, ra-iisul wasaaraha awooddiisa dhintay, lacag baa lagu leeyahay, mushkilad baa haysata, ninka intaa u daa, raganimada qaado oo intaa Farmaajo u daa, ninka wasiirkaa u daa. Waa loo daayay. Ninka soo haray Bashiir Goobana muxuu noqonaya? Bashiir Goobe ma waxa ku qanacsantahi inuu wasiir dowle yahay? Innaa lilah. War meesha maxaa lagu dhintay? War show MBB way dhimatay, waa dad dhintay wey. Wasiiru dowle miyaa u dabaaldegaysaan? Okay, wasiiru dowle haddaa u dabaaldegaysaan, wasiirka ciyaarahana u dabaaldega, kaana waa la idku daraya. Shan wasiiru dowlaha la siiya oo lahaa way dabaaldegayaanba. War siyaasaddii waa la idkaga badiyey, soo mad garan? Lixda qodobba waxay sheegayaan Farmaajo inuu saxsanaa bay sheegayaan. Kiiskii Ikraan Tahliil ee lala qaylinayay, dadkii qaylinayay mayn bal kuma shangareeya. Dadkii Ikraan Tahliil ku qaylinayay waa kuma? Roob laba caawa isagii codsi wato le madaxweyne ee cafidahaya. Rooble cafiska isagaa dalbaday, haddii aanu dalban lahayna horta Rooble waxaa laga soo caydhiyey mataqaanaa? Meelaha laga soo caydhiyey baa idiin sheegay. Rooble waxaa laga soo caydhiyey, Rooble horta waa kii Gadar tegey, soo mayd ogeyn? Rooble waa kii cararay, Gadar buu tegey. Gadar miyuu af yaqaanaa Rooble? Af Carabiga ma yaqaano, af Carabi kuma hadlo Rooble, Ingiliish baaba oo dhintay buu ku hadlaa, luuqad kale uu ku hadla ma jirto. Markii uu tegey meeshaas, keebaan tuuraa? Waan tuuraya. Qofka iisoo sheegay, iisoo qora magaciisa, waan tuuraya. Rooble luuqadu ku hadlaa ma jirto. Gadar buu tegey. Gadar iyo aabba ka ah Gadar waxaa aabba ka ah libaax libaax dhalay Fahad Yaasiin. Dowladda Gadar waxay aaminsan tahay oy rumaysan tahay, yacni ma garanaysaa, aaminaadda ma ka hadlaya ti dee, laakiin waxay aaminsan tahay oo rumaysan tahay oo si fiican, ma garanaysaa, ay ula shaqaysaa Fahad Yaasiin. Rooble waa kii Gadar tegey, lacag buu doontay. Fahad baa telefoon kula hadlay. Waxaa lagu yidhi waa ninkaas awooddiisiiba waa la dhimay, ra-iisul wasaare maaha, wax lacaga iyaanu idka qaadin, shaqaa imika ma hayo, magaranaysaa, yaan la soo dhaweynin baa la yidhi. Soo ma garan? Horta sidaasuu ku soo noqday ninka la dhahdo Rooble. Gadar waxa weeye faramaran buu kala soo noqday, dhaqaale kama soo helin, lacagtuu rabay muu soo helin. Waayo waaba loo sheegay Gadar waxa weye warka way la socotaa, Gadar warka way la socotaa. Waayo habeenkii awooddiisa la dhimay, magaranaysaa, janankan la dhahdaa, magaranaysa, Aljaziira. Aljaziira bal dib ugu noqda, Aljaziira dib u baadh. Way soo qortay habeenka, waxay tidhi ra-iisul wasaaraha awooddiisa naibu rais baa la dhahdaa, naibu rais baa loo yaqaanaa, ma garanaysaa, prime ministerka, ra-iisul wasaaraha baa la dhahdaa, ra-iisul wasaaraha baa la dhahdaa. Waxay tidhi Rooble awooddiisii waa la dhimay. Maadaama la dhimay, Gadar waxay ku tiri niyo heshiisna, ma garanaysaay, heshiisna dee nalama geli kartid, waxbana dee nooma qaban kartid, annagu Fahad Yaasiin baan aaminsannahay. Markaa Rooble iska noqo baa la yidhi. Fahad Yaasiin baa toos ula hadlay. Rooble muxuu kula hadlaya? Luuqad ma yaqaanad Rooble, Carabi ma yaqaano Rooble. Weligaa Carabi ku hadlay ma aragti? War Fahad Yaasiin waa geesi, waa nin la jiran wey ninkaas. Waxa weeye Gadar isagaa iskale, waa mulkiilaha Gadar, isagaa baa waddanka yacni wuxuu doono ku samayn karaa, soo ma garan? Markaa ninkan miskiinka ee Rooble Lehelow, hawaalina Soomaaliya, hawaalina. Rooble Lehelow caawa ceeb buu dhex jiifaa. Waar imise bilood buu ku dagaalamayay? Muxuu ku dagaalamayay? Yani horta ninka muxuu doonayay?
Rooble waxaan uu doonayay maxay ahayd? 3 bilood ama labadii bilood lasoo dhaafay kiiska Ikraan Tahliil oo beenuu keenay. Caawana waa kaa fara madhin buu ka taagan yahay. Waa kan qodobadii caawa Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya iminka ayay war-saxaafadeed sii daayeen. War-saxaafadeedka horta arrintan heshiiskan waa lana gaaday iyo hadhowbaa ma garanaysaa, waxa weeye madaxweynuhu waa na gaaday iyo ma aqbalayno. Heshiiskan waa saxiixdeen, ma ka bixi kartaan. Welibana xafiiska, ma garanaysaa, Rooble isagu markiiba way hadleen iyo iyagoo war-saxaafadeedka ugu horreeyey. Farmaajo waa u aamusay. Farmaajo inuu siyaasi wax ku garanaysaa iminku soo qoraal soo qoreen. Qoraalka iminka filada ka soo baxay aan akhrino. Qoraalka filada ka soo baxay waa nin wallahi ninkaa Farmaajo ya waxa weeye carruurtan cagabarad siyaasadda. Waxa weeye siyaasadda Rooble waa iska soo gala, ma yaqaano siyaasadda, wax kuma yaqaano, waa miskiin wallahi, waan ka naxay caawa. Waa kan war saxaafadeed, Muqdisho, Octoobar 21-ka labada, ma garanaysaay. Ilaahay u naxariisto Siyaad Barre. Caawa waxa weeye Siyaad Barrena Ilahay u naxariisto soo qora waay. Kulan ay yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha awooddiisa la dhimay xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xuseen Rooble ayaa looga wada hadlay qodobadan: Dardargelinta howlaha doorashooyinka, qodobka koowaad; xoojinta wada shaqaynta iyo dardargelinta hay-adaha amniga qaranka, qodobka labaad ee saddex; xalinta kala aragti duwanaanshaha ka dhashay hoggaanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA. NISA yaa maamulaya? Fahad waxaa maamulaya Yaasiin Farey. Yaasiin Farey yaa magacaabay? Ma Roob la magacaabay? Maya. Yaasiin Farey waxaa magacaabay Farmaajo. Halkaasna waxaad garanaysaa inuu, ma garanaysaa, Farmaajo guulaystay. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax yaa loo xil saaray? Soo qora. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax yaa loo xil saaray? Ma Rooblaa loo xil saaray? Ma wasiir kalaa loo xil saaray? Waa maya. Isla kiiska Ikraan Tahliil Faarax ee baraankada ahaana, kiiskaas oo inuu been hadda waxaad ku garanaysaa ilaa hadda warba lagama haya, xataa waa la iloobay, dadki u iloobeenba. Kiiska Ikraan Tahliil Faaraxna waxaa loo xil saaray Yaasiin Farey. Kulankan oo ku qabsoomay jawi wanaagsan, madaxduna ay diiradda ku saareen maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo danaha qaranka, ayaa laysku raacay qodobadan. Ayadoo la tixgelinayo dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashooyinka, ayaa madaxdu waxay isku raaceen in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka, waxayna ugu baaqeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya inay sidaa ugu dhaqsiyaha badan leh ku bilaabaan usbuucan soo socda doorashada golaha baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Rooble caawa waxa soo nacdalaya oo yacni naftu ka baxsan tahay. Rooble berri marka la gaadho waxaa soo nacdalaysa Jubbaland. Rooble nin jilicsan weeyaan, tuug tuug dhale weeyaan, waana khiyaamay, Ilaahay naartaa ku fogeeyey Rooble. Maamul goboleedadii ilan isagaa beenu sheegay oo yidhi kiis Ikraan Tahliil yidhaa baan ayaan wareysanayaa oo dowladda waxa weeye hay-adda NISA anigaa magacaabaya oo anigaa caynkan samaynaya oo isagaa badgalay. Rooble berri waxa weeye waxaa dhibaato ku dhacdo waad arki doontaa. Waaye wallahi isagaa dee laguhu la galay. Berri Jubbaland way soo cabaadaysaa, Puntland way soo hadlaysaa, waad arki doontaa. Berri horta wartaagan yahay Rooble waxaa ku dhaca wax jilicsan oo naag naag war ninkaas berri waxbaa ku dhacay. Waay in si dhow ay wada shaqeeyaan hay-adaha amniga, iyagoo oo xoog saaraya adkeynta amniga iyo xasiloonida guud ee dalka xilligan xasaasiga ah dalku ku jiro doorashooyinka, lana xoojiyo la dagaalanka argixisada ee Al-Shabaab. In wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur uu sii wato shaqadiisa si waafaqsan dastuurka iyo shuruudda iyo shuruucda dalka. Kaas waxa weeye waa wasiirkii 30 jir, 30 jir 30 milyan haystay ayaa waxaa la yidhi shaqadiisaa sii wato. Shaqadu qabanaya waa maxay? Wasiirka magaranaysa amnigu shaqadu qabanaya waxay shaqadiisu ma badnaba. Markaa Farmaajo waxaa la yidhi birta ka hor qaad miskiinka. Birta waa lagaa hor qaaday, wasiir baa lagugu magacaabay. Shirka wasiirada waad imanaysaa, golaha wasiirada waad isku sawiraysaa wasiirada, laakiin wax shaqo ood qabanaysaa ma jirto. Nabadii nolol shaqo u qaban maysid. Cabdilaahiyow, Cabdilaahi 30 jir 30 milyan haysta, wasiir caadiya ma tihid, wasiir caadiya ma tihid. Adiga iyo Bashiir Goobe isku mid baa tihin. Aan dhegeysano Bashiir Goobena. In Genaraal Bashiir Goobe loo magacaabo wasiiru dowle, wallaahi aad baan ugu qoslay.
Aad baan ugu qoslay. Wasiiru dowle waa la bahdilay ninkaa. Islaantii Khadiijaa soo qaylisay, Khadiijaha la gaarsiiye warkan. Waxa weeye arrintaas waxayna tusaysaa in magaranaysa ayay Bashiir Goobe islaanta Khadiija hortaana bartay. Dadku ma aqoon Bashiir Goobe, waxaa la yidhaahdaa waddamo kale u shaqeeyaa. Markaa Bashiir Goobena waxaa laga dhigay wasiir dowle. Haye, qodobka shanaad, madaxda ayaa isku raacday in Yaasiin Cabdillaahi Maxamed Faray uu ahaado kusimaha taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Haddaad maqasho kusime, booskaas isagaa haynaya inta madaxweynuhu ka soo magacaabayo qof kale. Hay-adda sirdoonka, hay-adda NISA, waxaa xaq u leh madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa digreeto kusoo saaraya. Digreetadana waxaa iskale madaxweyne qura. Horta midaa idiin sheegaya, Soomaaliya dowladnimada fahma, dowladnimada ma taqaanaan. Ra-iisul wasaaruhu digreeto ma laha. Ra-iisul wasaaraha meesha waxaa keenay madaxweynaha, madaxweynaha keenay soma. Marka waxaan idiin sheegaya, ninka Rooble la idhaha ee wax weyn ka dhigaysa, Farmaajaa magacaabay, Farmaajaa meeshan keenay, Farmaajaana eri karaa Rooble. Yacni ma anu ma ka hadlayo Rooble qura la eri karaa. Xasan Sheekh ra-iisul wasaarihiisii 10 jeer buu bedelay. Sheekh Shariif ra-iisul wasaarayaal badan buu eriyey, soo ma garan? Marka waxa weeye ra-iisul wasaaraha madaxweynaha meesha keena, wax digreeto uu leeyahna ma jirto. Digreetada lagu leeyahay waxaa lagu taliyaha nabad sugidda NISA, hay-adda NISA ayaa lagu soo magacaabaya. Waxa iskale Farmaajo qura. Yacni ra-iisul wasaaruhu digreeto ma laha. Markaa digreeto madaxweynaha lagu soo saaraya. Halkaana fahan, qodobkaana si fiican u fahan. Micnaha waxa weeye hay-adda NISA waxaa mas-uul ka ah oo magacaabi kara madaxweyne qura. Waa sababta Bashiir Goobe loogu diiday. Bashiir Goobe ayaa soo magacaabay. Bashiir Goobe Roob la soo magacaabay. Bashiir Goobe maxaa laga dhigay? Wasiiru dowla laga dhigay. De wasiiru dowla muxuu yihi? Wasiiru dowla waa agaasime, waa agaasime, ma garansaaye, waxba ma dhaamo way. Marka halkaa waxaad ka dareemaysaa in madaxweynuhu digreetada leeyahy. Madaxda ayaa isku raacday in Yaasiin Cabdillahi Maxamed Faray uu ahaado kusimaha taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka inta madaxweynuhu soo marsiinayo ra-iisul wasaaraha taliyaha iyo taliya ku-xigeenka, kadibna lasoo marinayo golaha wasiirada si madaxweynuhu usoo saaro digreeto. Madaxweynuhu wuxuu soo magacaabayaa magarasa taliyaha hay-adda NISA. Waxaa kaloo uu soo magacaabaya, madaxweynuhu xaq uu leeyahay, ku-xigeenkana isagaa xaqu leh. Kadibna sida sharciga waxaa lasoo marinayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada, kadibna madaxweynaha ayaa digreeto kusoo saaraya. Sidaa u fahma, dowladnimada ha la barto. Iska qaylqayliyo Rooble wax samaynayo, Rooble magaranaysaay, Rooble ayaa waxaan magaranaysaa meesha maamula. Wax fahma, dowladnimada hala barto. Dowladnimada waxba kama taqaanaan. May maqlaysaan? Dowladnimada hala barto. Waaye, qodobka lixaad muxuu yihi? Madaxda ayaa isku raacday in kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo daayo hay-adda cadaaladda iyo garsoorka, waxaana la farayaa hay-adda amniga inay gacan ku siiso. Hay-adda magaranaysaa NISA ayaa loo daayay kiiskii Ikraan Tahliil. Yaasiin Farey ayaa mas-uul ka ah. De waana iska fahmaysaan kolley. Fahad Yaasiin, Fahad horta Farmaajo saaxiibkii Fahad Yaasiin caawa wax dembiyo loo haystaa ma jirto. Farmaajo waxay saaxiib yihiin nin wanaagsanna dee ay siyaasaddana in badan kusoo wada jireen, Fahad Yaasiin. Farmaajo wuxuu ka dagaalamayay in ninkaas magarasa wadaniga ah ee sirdoonka kasoo shaqeeyey, ee waddanka wax badan u taray, Fahad Yaasiin, inaan la bahdilin buu ka dagaalamayay. Horta ninkii Fahad Yaasiin bannaanka ayuu joogaa, waana libaax libaax dhalay, cid haysataana ma jirto. Dembigii iyo sheekadii lala daba socdayna waa laga badbaadiyey. Halkaas horta waa guul weyn. Farmaajo ninkii ay isku baatanarka xagga siyaasadda ahaayeen inaan caawa wax dembiya loo haysan, Farmaajo waa u guul, waa kow. Farmaajo waxaa kaloo u guula inuu magaranaysaa hay-addii sirdoonka qaranka u magaca u sii daayey Yaasiin Faray, oo uu hadhow isagu soo magacaabi doono guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka labadaba inuu soo magacaabi doono. Waa guul labaad. Waxaa kaloo guul saddexaad madaxweynaha u ah, madaxweynuhu wuxuu rabaa isagu in doorashada la dardargeliyuu rabaa. Khilaafka sababta loo soo afjaray waa sidaas. Ila madaxweynuhu isagu doorashada ayuu u ordaya, soo ma? Markaas wasiirkan aa arkaysaane, muxuu ahaa, wasiirka amniga 30 jir 30 milyan haystaa, Wax yacni wax boos weyn maaha. Waay, Ikraan Tahliil Faarax loo daayo hay-adda cadaaladda iyo garsoorka, waxaana la faraya hay-adaha amniga iyo inay gacan ku siiyaan. Ugu dambeyn, madaxda qaranku waxay u mahad celinayaan madaxda dowladaha goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Maxamed Lafta Green, iyo mas-uuliyiinta kale ee u dhabar adeegay. Mas-uuliyiinta kale waxaa ku jira ninka kiiska soo dhameeyeyna waa Qorqor, halkaasaad ka dareemaysa, iyo mas-uuliyiinta kale hawsha soo dhameeyey ee magaranaysa uu ka mid yahay Qorqor. Waaye, madaxdu waxay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed siday uga xun yihiin welwelka iyo welwelkii iyo dareemadii maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo u ballan qaaday shacabka inay si midnimo leh ugu wada shaqayn doonaan sida ay dalka ugu magaranaysaa dhici lahayd doorasho hufan, loona adkeyn lahaa amniga guud ee dalka. Dhammaad. Maasha Allah. Horta waxaa guula marka xifaaltanka aan Rooble iyo waxaa ka tago, waxaa kaloo guula madaxweynaha Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa magaranaysa uu soo magacaabay isagu ee awooddiisa la dhimay, inaanay caawa beel caalam heshiisiin. Waa arrimaha positiveka weyn. Markayn dee si caadiya u hadalno, horta waa guul weeyaan inay labadooda wada hadlaan oo arrintii magaranaysaay Soomaalinimo in arrintii lagu dhammeeyo waa guul, soo maha? Love soo dira iyo like muuqaalka love saara. Horta intii arrintii inay Soomaali dhammayso oo beel caalam iyo magaranaysaay Maraykan iyo Gadar iyo inaanay ina soo dhex gelin waa guul weyn. Sidaasaana laga rabaa Soomaalinimada marka la isqabsado in loo soo noqdo magaranaysaay wanaagga iyo wadahadalka. Cidda guulaysatay kolley dee magaranaysaay, cidda qaldanayd waa la ogyahay oo idiin sheegi maayo. Ciddii qaldanayd iyo ciddii brobagandada waday waa la ogyahay. Laakiin haddana arrintii anigu markii aan arkay inaanay caawa cid kale ku dhex jirin, haddiina caawa meesha James Swan ma fadhiyo, soo ma? Horta Soomaaliya inay hore u socoto waxaad ku garanaysaa, Soomaaliya horta hore u socotay, Soomaaliya hore ayay u socotay. Caawa James Swan ma arkaysin? Miyuu ku dhex jiray? Waa maya. Soomaaliya caawa James Swan kuma dhex jiro, nin kale kuma dhex jiro, gaal kuma dhex jiro, munaafiq kale kuma dhex jiro. Soomaaliya iyadaa heshiisay, iyadaa garatay caynkaas. Madaxweynaha ayaana runtii aan ugu mahad celinaa, maadaama maskax badan iyo siyaasad badan sameeyey isagu oo suu waxaa loo samaynayaa si doorasho un loo qabto. Waan ogahay dad badan inay wasiirka 30 jir 30 milyan haysta ay odhan lahaayeen baha la xidho, laakiin is a good job, shaqo wanaagsan baa la qabtay. Madaxweynuhu shaqo wanaagsan buu qabtay, ha iska daayay. Horta wasiirkaasi kaasoo qoray wasiir maaha, 100 wasiir bay haysanaa, 100 wasiir, wasiir Beylaa jooga, wasiiradii oo dhan baa jooga. Markaa kaasu hadduu wasiir iska ahaado wax badan ma qabanayo. Dowladdiina madaxweynihii in magaranaysaay dee shaqadii si fiican u socoto, doorashadii la qabto ayaa muhiim. Maamul goboleedyada berri soo cabaadi doona, odhan doona Rooble waa nin jilicsan, Rooble waa beenlow, waa kadaab. Waxa aan leeyahay Rooble yacni dantaa u run sheegtay. Rooble caqli buu yeeshay, Gadar baa laga soo caydhiyey, Rooble waa lagu kacay, Rooble xilkiisu waayi lahaa. Rooble inaad waashaan baa rabtaan. Axmed Madoobe berri haddaad soo cabaad lahayd iyo haddaad cirka u boodi lahayd adigay ku taallaa. Puntland sidoo kale, maamul goboleedadii Rooble beenta u sheegi jiray, xataa ina Cabdishakuur hadduu berri soo hadlo cid u jawaabaysaa ma jirto. Ina Cabdishakuur waxaan aaminsanahay hadduu caawa magaranaysaay Rooble la soo hadli lahaa inuu been u sheegi lahaa, odhan lahaa heshiiska diid, waxaan diid. Kolley berri waxay odhan doonaan Rooble waa la magaranaysaay maskaxdaa laga qabsaday, Rooble si waxa weeye qalad buu sameeyey, inuu yeelo may hayn inuu yidhaahdo magaranaysa Yaasiin Fari baa taliyaha magaranaysa hay'adda NISA ahaanaya, maaha, waa qalad. Berri baad maqli doontaa waxaas. Rooble waxaan u sheegayaa caawa waad isbadbaadisay oo dee magaranaysaay runtii waxaa la odhan karaa qaladaadkii badnaa eed samaysay waad ka soo noqotay. Madaxweynaha adigaa codsiga soo dalbaday in laydin hadashiiyo, inaa magaranaysaay madaxweynahaaga aad la fadhiisato, wixiina magaranaysaa waad saxeexday. Berri ha nagu noqonin bahalkii la odhan jiray, subxaan Allah, inkastoo aan lagu mahmaahin waxaas, berri ha nagu noqonin inaad tiraahdo heshiiska haddana waan ka baxay. Heshiiska caawa aad saxeexday, Rooblow, waxaa sharaf ah inaan madaxweynaha iyo adiga magaranaysaa dowlad caalamna idin soo dhexgelin, James Swan dhex fadhiyin, beesha caalamka aanay joogin, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisii yaraa ee meesha joogay wixii yaraa dhex yaallay ay dhammaysteen, ay iskuna waafaqeen sidii doorasho loo gaari lahaa. Cabdilaahigan aad ka hadlaysaan hal bil buu meeshan sii joogaya ama 2 bilood. Waxaas sii xilalkan wasiiru dowlaha goobe maca haddii wasiir loo magacaabo, wasiir dowlaad ka hadlaysaane waxba ma soo kordhinayo. Qof xil horta la magacaabay waxba laguma soo kordhiyo. Dowladnimada waxba ka garmaysaan. Hebel baa xil loo magacaabay, war xil la magacaabay waxba ma soo kordhiyo. Adigu wasiir dowlaad ku qanacsan tahay ood meelaha warwareejinaysaad leedahay wasiir dowlaa la magacaabay, ee waxaa la magacaabay wasiirka amniga. Labadaba waxa ka culus oo ka miisaan culus taliyaha hay-adda NISA. Hay-adda NISA ma taqaanaan? Hay-adda NISA waxay waddanka u qabata ma taqaanaan? Horta waxaa alxamdulilaahya in hay-addii NISA caawa gacanteenna ku jirto. Waxaanan aada uga shakisanaa inay magaranaysaay intuu Roob lasoo magacaabo nin Kenya ah, Kenyaatiya meeshaa la keeno sirta waddanka oo dhan magaranaysaay, ilaan Kenyana waa nigii ka guulaysanay. Marka horta waxaa waan hambalyaynaya Rooble laftiisa, maadaama caawa uu dee danta gartay, uu dan qaatay, dan buu qaatay caawa Rooble. Ninkaa miskiinkaa Rooble waxaan leeyahay berri yaan lasoo caayin. Rooble waxba ma dhimin. Maamul goboleedada waxaan leeyahay ninkaa Rooble berri ha soo caayina. Dad badan baan maqli doonaa odhan doonaa Rooble lehelow. Dadkani waxaan ku nacay mataqaanaa, Rooble markuu dantiisa garto iyo ciddii soo magacowday iyo dowladnimada wax ka fahmo ayaa waxaa soo caayaya kuwii taageersanaa soo caayaya. Waxaad maqli doontaa berri iyadoo laleeyahy Rooble lehelow waa la helay, maaha ma garanaysaa qabiilku sheeganayo. Dadka caaya waayo Rooble yaa caaya de ma naga cayna, ma cayna anugu Rooble ma cayne. Dadkan wataa marna caaya marna ammaana ee waalan, dadka waalan ee magaranaysa taageera ayaa marna ku sheega in lasoo helay, marna ku sheega magaranaysa nacas caynkan. Rooble dadkaasaa caaya. Markaa dadkii soo caayi jirayo berri waxaad tirahdaan kiiskii Ikraan Tahliil buu ka baxay, Rooble waa qof jilicsan, Rooble waa sidan. Loo baahna waxaas, waxaa loo baahna iska ilaaliya. Taas waa idinka wacdiyaya. Laakiin waxaa anigu waan ku faraxsanahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha maadaama caawa beel caalam aanay soo dhexgelin. Weldan xataa Rooble waxaan leeyahay weldan, shaqo wanaagsan. Madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo isagu ninka maskaxda ka dambaysa ee isagu taladiisa lagu socdo, ya ninka maskaxdiisa lagu kala baxay waa ta Farmaajo. Garta caawa caqliga Farmaajaa lagu kala baxay, caqliga Rooble laguma kala bixin. Caqliga lagu kala baxay waa caqligii Farmaajo. Marka waxaan leenahay madaxweyne, shaqo wanaagsan baad qabatay. Dadkan siyaasadda aan aqoona siyaasadda bar, macallin u noqo, hawsha halkaa ka sii wad. Qodobka intaasa ku dhaafaya. Marka waxaan leeyahay reer nabad, reer nabadii nolol waa guul labaad weyn, guul labaad weeyaan. Walaalihiin MBB soo dhaweeya, way xanaaqsan yihiin, waan dareensanahay. Iyagana waxaan leeyahay istajiya, doorashadii baa dhacaysa, Farmaajo haddana soo noqonaya, istajiya. Waaye Farmaajo mar labaad soo noqonaya, istajiya. Waxba qoladiina MBB waxaan leeyahay waxba ma garanaysaa ee cadhada badan iyo cayda iyo waxaa iska daaya, ma fiicna waxaas. Waxa weeye Rooble waa guulaystay, Farmaajona waa guulaystay, soo hambaliyeeye, ha isbedelin. Oo qaar baan arkaya iminka bilaabay oo yidhi waxaan kiis heshiis maaha, waxa weeye Rooble la dhacay, Rooble waa doqon caynkan. Rooblaha cayna, idinkaa dirtay Rooblaha cayna. Anagu Farmaajo wuxuu soo qaado waan ku kalsoonahay. Waay qodobkaas intaasaan kaga baxayaa. Waxaan rabaa yaabaan waxaa yaro jir jiray, waxaan maqlayay gabadh Burco ka soo hadashay oo tiri waxaan jecelahay Barkhad. Gabadh Burco, reer Burco, oo tiri Barkhad baan jecelahay baan ma arkayey. Niyow horta waxaan baa beryaha nagu soo batay. Haddana waxaan maqlayaa dad kale oo iyaguna arrintii ka hadlaya. Haddana waxaan arkayaa mid la idhaha Buuni, Buuni mid la dhahdo oo xisbiga Kulmiye ku jira oo lahaa Barkhad ma garanaysaayey, Barkhad baan lacag ka bixinayaa oo gabadhan ugu fadhiisanaya, gabadhaan ugu fadhiisanaya, Barkhad baan lacagta anaa kaa dhiibayo oo gabadha anaa kugu fadhiisanaya. Gabadha waa reer Burco, waxaanan maqlay inay reer Burco tahay, gabadh Habar Jeclaa tahay. Horta waan soo dhaweyneynaa, laakiin waxa anigu aan la yaabay Soomaalida waxaa lagu maahmaaha, waxaa la dhahdaa aboor baa dunduma dhisay waa yaab. Waxaa Soomaalida waxay tirahdaa saddex arrin waa yaabka yaabkood. Aboor baa dunduma dhisay waa yaab. Habeen aboorku inuu dunduma dhiso waa yaab, oo waxaad la yaabay soma.
Candhuuftiisu ku dhisayna waa yaabka yaabkii. Habeen madow buu dhisayna waa yaab iyo amakaag. Buuni baa Barkhad Batuun ka bixinaya lacag, waa yaab. Gabadhu ugu soo fadhiisanaya waa yaabka yaabkii. Dhaqaalo aada u buurana waa bixinaya, waa yaab iyo amakaag. Marka waxaan horta leeyahay, Buuni xisbiga Kulmiye caadi uguma tirsanaa, golaha dhexe xisbiga Kulmiye kuma jiro, xafiis ma laha, gaari ma laha, waa nin bahdilanba, waaba nin dee magaranaysaa. Buuni waxaan ka sheegnaa wax yacni nin magaranaysaa meel kasoo yani xataa wax ku tirsan maaha. Ninka Buuni la leeyahy xisbigaa uu ka tirsan yahay xataa ma aqoonsana, afhayeenkiisu waxa weeye waa wax isagu iska sheegto weyn. Markaa ninka noocaas waxaan leeyahay, nin adigii baaba dhibaata ku haysataa oo xisbigii aan golihii dhexe ku jirin, xisbigii aan macaal isku hadlayn aan lahayn, kolba qofkii lacaayo laguu diraa, qofka lacaayo unbaa laguu diraa. Adiga Buuniyo, Buuniyo, xisbigan Kulmiye aad ku daba luntay deegaankaaga muxuu siiyey? Baarlamaankii deegaankaaga, baarlamaankii xisbiga waxa idin siiyey wuxuu ahaa xisbiyada mucaaradka ayaa wax idin siiyey oo wax idin ogolaaday. Laakiin xisbiyada magaranaysaa Kulmiye waxay yidhaahdeen xataa baarlamaanka magaranaysaa waa tii xubin aa ku yeelan weydeen, guddoomiyaha koowaad, ka labaad iyo ka saddexaad. Markaan waxaan la yaabay marka uu Buuni waxaa ka hadlayaan la yaabay. Buuni deegaankaagana Kulmiye waxba siinba, adna afayeen baad sheegataa. Markaa miskiin baa tahay meel iska fadhiisanayo, miskiin dowrsanayaa tahay meel fadhiiso. Waay gabadhu horta waxaan ay ka hadlaysaa, anigu waxaan u malaynayaa gabadhan le Barkhad baan jecelahay, caynkan baan jecelahay, waxaan u malaynayaa inay niyow dumarkii arrin baa lagu qaatay. Beryahan waxaa jirta waxa la dhahda waxaa la raadinaya caanimo, caanimaa la raadinayaa. Gabadha waxaan u malaynaya waxa ku kalifaya ay dhibkaa u maraysaa waa sidai caan u noqon lahayd, ay kolba u leedahay nin baan jecelahay, san baan u jecelahay. Marka fadlan waxaan leeyahay gabadha ha la booqdo intay dhibaato kala samayn lahayd, ha la yidhaahdo caan baa tahay, dadka wax wanaagsan usoo gudbi, arrimo wanaagsan ka hadal, sidaas magaranaysaye ha laga hadlo, sidaas ha looga soo hadlo oo dee magaranaysa gabadha ha lala soo taliyo. Haddii kale caannimada si xun baa lagu raadinaya. Soomaalida idinkaa dad xuna, qofka waa la caawiya, qofku markuu rabo caannimo caawiya, maxay idin taraysa? Loof yallay ku saara waxay soo dhigtaba, YouTube furo ku dhaoo wax wanaagsan ka hadla dheh. Marka qodobka intaas gabadhaas caannimo inay raadinaysaan malaynayaa, ee anigu asayla tahay. Okay, Hargeysa waxaa kaloo ka dhacay show ay ku qabsatay Kiin Jaamac. Kiin Jaamac waxaan arkayay dadkiioo magaranaysa qaarna taageersan yihiin oo ay leeyihiin Kiin Jaamac baa magaranaysa qur-aan lagu shiday. Horta nimanka qur-aanka masaajid ka soo shiday iyo Kiin Jaamac baan hal ere ka odhanaya. Horta Kiin Jaamac Hargeysay joogtaa, waxaan ay waddo aan uma taageersanay, yacni waxaan iyo waxaan ay ka shaqaynaysaa wax khayr lama aha. Gabadhana maaha qabiil in loo haysto maaha. Fanaaniinta kale iyo waxaa wado oo dhan waa in la naco weyn. Qofku hadduu dembi sameeyo ama xumaan wado, hadduu reerkaaga macayeeyo waana diidaa. Waxay ku qabsatay meesha la dhahdo Jumeria. Jumeera waxaa iskale gabadh Garxajisa oo Cidagalaaba iskale meheradaas. Anigu meheradaas gabadhaas beri dhowto TV-ga ka hadashay, waxay tiri waa lay dulminayaa, waa caynkan dhibaatay haysata, Muuse nin ay isku reeryihiin baa dulminaya. Ninkii dulminayay waa la xidhay, meheradeediina way haysataa. Dee meheradeedii hadday waxaan ka samaynayso, gabadhan Cidagale lafteedu way qaldan tahay. Meheradeedii waxay ka dhigtay meel habeen walba Ikraan Jaamac, Kiin Jaamac iyo balaayo o dhan lagu soo dhaweeyo. Markaa gabadha Cidagale waxaan leeyahay inaad waxaan iska daayo, risq hagaagsan raadso, waad qaldan tahay. Annagu habeen walba been kugu taageeri mayno, been kugu taageeri mayno. Kiin Jaamac baad ayaad magaranaysaa meeshaada ka karayso tiri kaalay meeshan isku qaqaawi oo ka hees. Adiga Kiin Jaamac wixiina waxaa wado dhan dad magaranaysaa Ilaahay naga shirtiray baa tihiin. Anigu idima taageersani, qabiilna ma aqaano, waad qaldan tahay. Meherad fiican oo wanaag leh oo khayr leh furo. Meheradaada haddaad doonto wax ku iibi, cunto iibi. Habeenka anagu kuu hadlayna ma qabiil baan kugu hadlayn? Habeen dhan baan ku difaacayna gabadhaan iska daayay. Ya waxaan idiin sheegayaa Garxajisow, Habar Awalo quri fusuqa Hargeysa kama wadaan. Garxajis laftoodaa fusuqa Hargeysa ka wada. Garxajis qayb ka mid a ayaa fusuq Hargeysa ka wada. Habar Awal habeen walba waxaa laga hadlayaa Sahra Halgan baa waxaa samaysay. Waar idinku idinkan fusuqa samaynaya ee fusuqa ka joojiya magaalada. Yacni idinku kiinu magaranaysa ma xalaal ba, ma xalaal ma? Fusuq waa fusuq. Ama Habar Awal ha washo ha wado, ama Garxajis ha wado, ama Ciise Muuse ha wadaan, magaranaysaa, ama Arab ha wado, xumaantu waa xumaan. Marka waxaan idiin sheegaya, anigu xumaan idinku taageeri maayo, walaa Kiin Jaamac baana ku taageerin, walaa Jumeeraana ku taageerin. Jumeera de wax fiican ha ka shaqayso, soo mad garan. Habeen walba intay fanaaniin dadka masaajidka, ma garanaysaa, waxaa iyagana aan ka hadlayaa nimanka masaajidka iyaguna, ma garanaysaa, qur-aanka kor u qaaday. Nimanka laftooda waxay ku qaldan yihiin qur-aanka Ilaahay iyo hees inaad isku meel dhigtaan. Meel hees ka bixisa inaad qur-aan aad geyso maaha. Qur-aanka marka la shido waa in la dhegeystaa, waa inaad aamustaa si Ilaahay waxaa laga yaabaa in laydin naxariistaba Ilaahay leeyahy. Marka waxa weeye wadaadada qur-aanka masaajidka ka soo shiday, waxaa dhaanta munkarka inaad gacantaada ku suuliso ama afkaaga inaad hadasho, media soo fadhiisata ayaa dhaanta, ama gacanta ku suuliso ama wax qabato. Laakiin masaajid baan, magaranaysaa, soo dhex gelaya, waan soo qarinayaa oo masaajidkii dadku waxay u arkayaa meel xaasidnimo oo kale ah. Qur-aanka xaasidnimo looma isticmaali karo, waa kalaamullah. Meel ina yar ka heesaysana inaad qur-aan ku shido waa qalad. Adigoo magaranaysa waxyaabo badan oo dacwaddu saas maaha, dacwadda diintu saas maaha. Diinta qalad ba u fahanteen idinkuna, qoladiina wadaadadii. War munkarka ama af ku suuliya ama gacan ku suuliya ama wax kale ku suuliya ya, laakiin munkarka ayaanu magaranaysa masaajidkii baan kusoo gabanayna. Maxaa ugu tegi weydeenoo wasaaradda diinta oo qafta may arrinta joojiso? Ma joojinayso. Wasiirka diinta oo qafta ayaa wuxuu rabaa Kii Jaamacina Hargeysa ay show ku dhigato, kii labaad dhigato. Weliba waxaan anigu kasii xanaqa waxaa ka mid ah showga $30 baa lagu gelayaa. Waxaa la yidhi $30 baa showga lagu gelaya. 12-ka habeennimo markay gaadhana waxaa laga dhigayaa baa la yidhi 35. Macnaha meesha maxaa ka socda markaa? 35 maxaa looga dhigaya? Meesha waxbaa ku jira. Meesha waxa weeye waa lagu tuntay dee, tumashaa ka dhacday meesha. Meeshaa iyadaa tumashaa ka dhacday, soo mad garan. Wadaadada waxaan leeyahay xaqa ku addima. Gagabashadan iyo qur-aankan aa meelaha inta ka shidaan aa dhuumanaysaan diintu kuma jirto. Waxa weeye diintu waxay maraysaa xilligii ugu fiicnayd bay maraysaa. Nebigu sal Allahu alayhi wasalam dee markay diintu magaraysa cusbayd ayaa ibriiq lagu addimi jiray, ibriiq baa lagu eedaami jiray. 1400 iyo ay 1400 bay hijrigu maraya, 1400 buu maraya. 1400 oo sano waxa la samayn jiray baa imika ayaa xalayta samayseen. Ibriiq baa ku addimaysaa, masaajid baa kasoo hadlaysaa. Qofka yani qur-aanka akhriya lama cajalad baa weliba saarteen. Qur-aanka ihaanada ka daaya, ihaanada ka daaya. Si toosa wuxuu u badheera oo magaranaysa wasaaradda garaaca munkarka Hargeysa ka socda joojiya. Xaafadayada ha ahaado, xaafad kale ha ahaado, munkarku waa munkar. Qofka xumaanta samaynaya waa reer hebel, ha la daayo, lama daynayo. Xumaan buu wadaa qofkan, ma fahamti? Mukhbaarad waa mukhbaarad, cidday doonta ha lahaato, cidday doonta ha lahaato. Mukhbaaradda Muqdisho ka furan waa mukhbaarad, ta Hargeysa ka furan waa mukhbaarad, ta Garowe ka furan waa mukhbaarad. Mukhbaaraddu waa inay mukhbaarad ku ahaata. Laakiin mukhbaarada qaarna la difaacayo, qaarna la leeyahay maya, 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 wax caadiya ka socda. $30 ha lagu galo, maxay tahay? $30 baa lagu gelayaa. 12-ka marka lasoo gaadhaya la gaadhana waxa weeye waa $36. Maxay tahay? Meesha maa la isku qaawinaya? Maxaa ka jira meesha? War nin meeshan iyo anigu waan garan lahay waxaa meeshaa lagu sameeyey. Ilaahay baa nagoog, anigu ma joogin. Kolley dee life iyo waxaas laga daawo manan arag. Meesha wax Ilaahay nacay unbaa iskugu tegey, waxa Ilaahay nacay ayaa iskugu tegey. Waxa weeye waxaasoo kale Soomaali waxaan u sheegayaa, niman badan baan arkayey oo pages meelaha kusoo qorqoray. Dadka pageka haysta waxaan u sheegayaa, war haddaa niyow cid aa ammaanaysaan oo cid faaninaysaan oo marketing cid u samaynaysaan, culummada diinta weli ma ragga qaar, horta ragga qaar pageka haystaa way fiican yihiin. Dhowr nin baan arkay oo ma garanaysaa pagekooda wax khayr lasoo dhiga oo ma garanaysaa dee diin iyo qur-aan soo dhiga. Nimankaas waan hambalyeynayaa. Niman baa jira culummada soo share gareeya.
War culummadii Soomaaliyeed waaweyneyd aan soo sheergaraysano. Naag yar baa caawa halkaa joogta, heblaayaa tumaysa, heblaayaa tumaysa. Annaga waxaa noola imanna. Annaga naag baa meeshaa ka tumaysa iyo mukhbaarad heblaaya fan lagu qabanaya iyo fanaanada caanka iyo waxaas ma qorno, nagala tag. Culummada qofkii soo sheergaraynaya ee culummada magaranaysaa ee buunbuuninaya, anagu kaasaan isku xisbi nahay, kaasaa walaalkaya, kaasaa aan janno wada gelayna haddii la dhahdo. Fusuqaa promote garaynaysaan inaga daaya Soomaaliya. Qaar waxay promote garaynayaan qaar TikToka ku jiro oo ragga ragga wax ka daya ayay promote garaynayaan. War waxa weeye waxaan dembiga iska daaya. Dadka wanaagsan, Sheekh Mustafe, Sheekh Cabdirashiid, Sheekh Shible, nimankaas meelahaasaa wadwada. Culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed ay leedahay, Sheekh Umal, nimankaas meelaha wadwada ya. Laakiin naga daaya, ma garanaysaayey, Yurub Geenyo waxaa samaysay, Yurub Geenyo halkan martay, Kiin Jaamac waxaa samaysay, Farxiyo Fiska halkan ka boodiyey. Maxay Farxiyo Fiska sheegaysaa? Maxay taqaanaa? Oo jaahilad weyn, meel baa laga heesaabay maqashay. War naagahan heesa anigu waan ka soo horjeedaa. Naagahan heesa maaragtay hayla imanina haddaad taqaanaan. Naag heestoo qalaada balaas waa in la saaraa. Nimanka pages-ka iyaguna haysta waxaan u sheegayaa, niman badani wax fiican bay soo gudbiyaan, Qur-aan bay soo gudbiyaan, axaadiis bay soo gudbiyaan. Muxuu soo qoraya ninkaas? Midda wuxuu leeyahay: "Sheekhow, Habargidir xajka Dhuusamaree ma aadi karaan?" Habargidir xaj maxay ah? Bal waxaa doqonkaa wuxuu comment-ku soo qorayay. Middaa wuxuu soo qorayaa: "Sheekhow, Habargidir xajka Dhuusamaree ma aadi karaan?" War xajku waa hal xaj baa jira, hal xaj baa jira. Xajku waa kaa Maka ku yaalla. Xajkaa Maka ku yaalla xaj aan ahayn ma jiro. Maka hal xaj, xajkayn leena waa ka Maka ku yaalla. Adna qabiil yar baad noo sheegaysaa, reer hebel baa caynkaas. Waxaan idiin sheegayaa, xajka Ilaahay waa kaa Maka ku yaalla. Kaasoo xaja kaa taga, kaas magarasa ku dhinta, kaa khayrka ka soo shaqaysta. Laakiin Dhuusamareeb iyo Dhuusamareeb maxaa yaalla? Dhuusamareeb maxaa yaalla, saaxib? Bal ii sheeg. Waxaasoo midhan baa wax isku soo qoraya doqonkaa. Marka waxaan idiin sheegaya, Soomaaliya, anigu niyow, anigu been idiin sheegi maayo, runtaa igu imanaysaa. War qof xunoo bahdilan, bal iminka naagahan iyo raggan, maca ragga laftooda qaar dee xunoo maaleecniya ku jireen. Bal waxaan abuunbuunaysaan xataa idinka way idin bahdilayaanba, kuwaasaa idin bahdilaya. Soomaalidu qofka bahdilay jecesha. Soomaalidu waxay jecesha qofka aan magaranaysa la soo hadal, qofka aan like ku saarin. Dhammaantood Kiin Jaamac bay like ku saarayaan. Kiin Jaamac like love bay loo saaraya. Kiin Jaamac love ma ku saartay weligaa? Ilaha way ku bahdilaysaa, xataa way ku garanaysaa hadday doonto, laakiin ma rabto inay ma garanaysaa ay kula hadasho. Page-keedaa ku wada jirtaan. Kiin Jaamac lajanad baad tahay adigu. Maalin walba inaad qofku bahdilaya comment ka bixiso ood like iyo love u saarto oo ma garanaysaa aan kula hadlayn ee waxba ma garanaysaa ay ku ihaanaysanaya, maxaa adigu aatay? Markaa dadkan fanaaniinta ee caanka ka dhigteen, caanka u haysataan, Soomaalida way bahdilaan. Waan arkay, aad baan u arkay. Mid ma garanaysaa qabiilooyinka isku diro, qabiil intuu ammaano qabiil kale ka taga oo qabiilka kale bahdila. Qabiil buu ammaanaya, qabiil kale ka tegaya, uu bahdilaya qabiilkaas. Yacni haddana qabiilkii la bahdilay ayaa soo qaylinaya: "Annaga heestaad naga tagtay, caynkan baad nagu samaysay." Ma iska aamustaan? Alla maxaa wax bahdilan Soomaali. War waxaan Soomaalinimada ma ka baxdaa baan is leeyahay. Soomaalinimada waxaan is leeyahay ma ka baxdaa? Soomaalinimada haddii laga bixi karayo waan iskaga bixinaa. Dad iswada bahdilaya oo ka fanaankii uu bahdilaya qofka aan fanaanka ahayn, waxaaba u haystaaba inuu naga sarreeyo culummada, inuu ka sarreeyo u haystaa. Waxaasay like siinayaanoo pages-kooda haddaad aragto fanaaniinta waxaa saaran 800,000 oo qofba ayaa like siiyey, 800,000, 500,000 oo qof baas. Qofka diinta ka hadlaya, qofka xaqa ka hadlaya, wadaadka isaga waxaasoo dhan lama siinayo. War ninka diinta sheegaya ee wadaadka ah, adeer, like siiya, kaas taageera. Inan yaroo fanaanada oo ku bahdilaysa oon ku aqoon, way ku taqaanaa, hadday doonto ku yiisaysa. Waxaaba u haysataaba superior, yani inay dadkan kas Yani cilmi laha, cilmi ma laha, jaamacad kama bixin, waxba ma garanayso, meel bay ka qalaadaa, hees bay qaadaa. Waa legend, waa legend. Taasu bahaysaa aabihiin iyo legendnina legendhay. War waxaan legend baa ka lumay Soomaalida, legend baa Soomaaliyay. Dadka idin bahdidaa jeceshiini. Anigu Soomaalinimada waan ka bixi lahaaba dee, waan meel alliya meel uga baxa garanay. Waxaasumaa la daba yaacaya waxaas maaragtay. Haddaad tiraa war fanaaniintan iyo waxaan ka hadha, war waxaan ka hadha, war wanaagga ka shaqeeya, adigaaba lagula yaabayaaba. Qaar baa ka odhanaya habeen dhowito Kiin Jaamac baan ka hadlay. Qaar baa waxay yidhahdeen like-tan kaala noqonnaa like-ta. War adeer, wixii aniga like kala noqonaya, anigu miyaan idiin yeedhay marka hore? Qofkii like ii soo saaray page-kayga haddaad like soo saartay oo follow soo saartay, anigu dadkaa waan karbaashayaa. Haddaad dadkaa taageersan tahay, iminka igala noqo. Aniga maxaa like-taada u noqonaya iyo love-taada? Heblaayo kama hadli kartid, haddii kale like-tan kala noqonaya. Cawaantaasoo midhan ba ayaa Facebook jooga. Adeer, aniga aqoontaydaad dhegeysataa, cilmigaygaad dhegeysataa, waxbaad iga faa'idaa. Aniga habeen anaad wax iga faa'iiday ma jirto. Ama siyaasad baad iga faa'idaa, ama diin baad iga faa'idaa, ama aqoon kale guud baad iga faa'idaa, waxbaad iga faa'idaa aniga. Sababtaasaad like kusoo saartay page-kayga, ma fahamti? Heblaayaad fanaanada heblaaya haddaad wax ka sheegto, like-taa lagala noqonaya. Mawlidow hasku dirin dadka, wax noocaasaan maqlaya. Waxa page waxaa lagu soo gelayaaba luuqa, heblaaye kama hadli kartaa, isku dirin dadka, wallaahi bilahi tala waa taageerada waa lagala noqonaya, wax noocaas. Markaa dadkaasaa idin dulleysta, fanaaniinta a ku sheegtaan Kiin Jaamac, kuwa Hargeysa joogta macaa daba yaacaya ee habeen walba show qabanaya. Yacni dadkii way iska dulay, hataa askartii baa dullaysan. Nin askariya, laba nin oo askariya ay dhinacyada iska dhigtay, waxay leedahay labadan askarna ana ilaalinaya, wixii kalena commonkay ku wada rafanayaan. Anigu weligay Allahay waxaan ahay, anigu waxaan ahay shaksiga qura, anigu pages-ka dadku leeyihiin weligay comment kama bixiyo. Weligaa ma arkaysid aniga Mawlidoo meel comment meel kale ka bixiya. Anigu hal meel baan commentka ka bixiya. Meesha culummadu ka hadasho waa laga yaabaa, iyo diin iyo waxa lagu hayo waan ka bixiya. Laakiin fanaanad iyo heblaayi iyo heblaayi kubna tusayo waxaa aniga haddaad igu aragto, screenshot soo qaado, tuug tuug dhalay baan weligaaba hay dhegeysanba meelahaas. Anigu dadkiina commentnada ka niikinaya meesha Kiin Jaamac ku rafanayo, war naftiina u tura, naftiina u tura. Askartan isla soo sawiraya inanteer maxay tahay horta? Maxay tahay iminka Kiin Jaamac? Maxay tahay? Maxay taqaanaa? Aqoontay leeda waa maxay? Jaahilad weyn. Finland bay ka timid, Finland bay ka timid. Surwaal si kub loo qaawiyey taqaanaa, surwaal jaajeexan bay xidhan tahay. Intaasaa waxa weeye dadkii oo dhan u dhimanaya. Intaasaa nin walba u hordiya u leeyahay caynkan. Iyadoo qura maaha, fanaaniintan oo dhan baan sheegay. Maxay yaqaanaan fanaaniintu? Waa jaahiliinba. Dadkan fanaaniintu waa jaahiliin, waxa aqoon may soo baran, jaamacad ma dhigan, dugsi sare kamay bixin. Maxaa lagu tixgelinaya? Noo sheegaba. Weliba haddii aad la sii hadasho, waxa lagu leeyahay like-taa lagala noqonaya. War Soomaaliya, dantiina garta, war dantiina garta oo dadkan fanaaniintu waxba maaha, dad maaha. Idinkaa wax weyn ka dhigay, idinkaa like-ta siiyey, love-ta siiyey. Ma fahanteen? Kolley anigu waan aaminsanahay inaa magaranaysaay iyaga jeceshiin, anaga macaawo naga jeceshiin, waan ogay. Qofka fanaanka markaad sheegto waxaa lagu leeyahay maxaad ku leedahay, wallahi like-taa lagala noqonaya. Weligaa ma arkaysa qof fanaan oo laleeyahay like-taa lagala noqonaya? Ma maqashay? Ma fahanteen? Qofka fanaankii amplifier-ka yar buu soo qaadanaya. Dad badan, dad badan waxaan idiin sheegaya, soo iminka maad arag in idhaa hebel baa fanka soo galay oo fanka anuu ii baahan yahay dad idhaa, soo maad arag? Dadkan fanka waxa soo gelinaya, markay arkaan fanaaniinta kale siday Soomaalidu jeceshahay, ayuu nin walba fanaan noqonaya, nin walba kaasuu soo iibsanaya. Waraad anigu horta weligay fanaan noqon maayo. Anigu fanaaniinta waxaan haystaa iyo fanka waxa sheegta ee ku qaraabsada ee bilaa dhaqanka ah, dad hooseeya, ka aan ka aqoon badanahay, ka smartsanahay, ka fiicanahay oo 100% ka fiicanahay baan arkaa. Idinkuna saa u dabayaac, saa u dabayaaco pages-kooda saa uga niikiya oo macaa annaga waxa weeye iyaga dartood noo caaya. Qaar baa meesha ka caytamaya, maxaad ku leedahay? Waxa uu iska kacaya, maxaad ku taageeraysaa gabadha? Way haystaa, waa fanaanad buu ku leeyahay. Yacni Soomaalidii waxay fanka, yacni nin walba wuxuu iminka faladagan u noqday fanaanka, waa siduu caan u noqdo oo dadku ay u jeclaadaan. Mid kale Muqdisho ka soo baxaya fanaan buu u noqonaya saas. Yacni Soomaalidan baan wax kale waxba ku bixin.
Soomaalidu kuma jeclaanaysa ilaa aad fanaan noqotoda heesa soo qaado. Iminka mid Hargeysa joogo la dhaha, maxaa la dhahdaa, mid YouTube, mid isaguna YouTube loo, maxaa la dhahaa, surwaalka jeexjeex, maxaa la magaciisa? War kan isaguna surwaalkiisa jeexjeex, maxaa la dhahdaa? Waxaan wax wada dhinta weyn. Qof fanaano xataa surwaal hagaagsan xidhan ma arkaysid. Fanaaniinta gebigooda saraawiishooda waa jeexjeexan yihiin. Waa dad ehlu naara, waa dad aan tukan, waa dad aan khayr lahayn, waa dad aan waalidkood iyo reerkoodii magarasa ka warhayn. Kan maxaa la idhahdaa, youtuberska ahaan jiray, lalahaa gabadh baa laga qaaday, hebelow Cumar Krish CK,